Markana haddaynu eegno Jubbaland, 22-ka bishan oo biri oo Khamiisa ku beegan ayaa lagu madalsan yahay in magaalada Kismaayo ee ka dhacdo doorasho ay u tartamayaan musharixiin rag iyo dumar ka kooban. Waxaana musharixiintaas oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeda oo khudbadahooda jeediyey ay sheegeen in haddii la doorto ay waxqabad la imaan doonaan, inkastoo qorshayaashoodu ay isku mid ahaayeen. Dhanka kale waxaa musharixiinta ku jira madaxweyne laba jeer la doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee wakhtigu ka idlaaday. Waxaa isaga oo khudbad jeedinaya uu sheegay in haddii la doorto uu bilo gudahood kaga sifayn doono deegaanada uu maamulkiisu maamulo xarakada Al-Shabaab ee halkaasi ka dagaalanta. Dib u doorashadu inay suuragal tahay iyo sida ay wax u socdaan oo aysan ku qanacsanayn dowladda federaalka iyo qaybo badan oo ka mid ah doorashada Jubbaland ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaana ila jooga xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo golaha shacabka ka tirsan oo isagu si weyn ula dhacsan doorashada iyo qaabka ay u socoto. Xildhibaan, soo dhawow. Intaas kadib bal qaabka aad doorashada ku taageersan tahay noo sababay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashada horta Puntland ka dhacaysaa waxay ka mid tahay Waxaan ka wadaa Jubbaland ka dhacaysa waxay ka mid tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya la rabo in qofka madaxda u noqonaya, haddii ay tahay heer degaan iyo haddii ay tahay heer maamul goboleed iyo haddii ay tahay heer qaranba, in la doorto.
Jubbaland.
Geedi socodkaasina dastuurka ayaa qeexayo, cid walba wuxuu siinayaa meesha ay ka gelayso. Sida aan wada ogsoonahay, dastuurka qodobka 120aad wuxuu qeexayaa in maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin inay agaasimaan, maamulaan, islamarkaana hirgeliyaan doorashooyinka ka dhacaya deegaanadooda. Marka tana qayb bay ka tahay geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ay ku baranayso xukun wareejinta iyo sida la isugu doorto.
Qodobka Dastuurka aad hiigsanayso ama aad soo xiganayso ma wuxuu diidayaa dowladda federaalka inay saameyn ku yeelato doorashada?
Dowladda federaalkii waxay saameyn ku yeelan kartaa doorashada qaran. Waxaan waa doorasho maamul goboleed. Doorashada maamul goboleedna waxaa maamula guddiyo doorasho oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, deegaanadu. Tusaalaha ugu dambeeya soo qaadan karna waa kii Puntland ka dhacay. Puntland doorashadeeda gebi ahaanba waxaa maamulayay guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Marka hadda sabab loogu soo rogo gobolada kale ay ka mid tahay Jubbaland ama Galmudug loogu qasbo in dowladda federaalkii qofka ay iyadu rabto ay geysato oo processka iyo geedi socodka doorashada lagu gelayay iyadoo ay maamusho, waa wax u baahan in laga fikiro, shaki badanna abuuraya.
Rabitaanka dowladdu iyo inay qof ay rabto geysato goobtaas waa budo gooni u tuman, laakiin waxaa kala jeedaa qodobka dastuurka aad xiganayso in dowladda federaalku bataatan aysan wax shaqaa ku lahayn doorashada dowlad goboleedyada.
Doorashada dowlad goboleedyada waxaa iskale oo dastuurku siinaya maamul goboleedada.
Waxaan u arkay micno kumala dowladdu inay maamusho.
Umaba baahnaba, uma baahna.
Hagaag. Dowladda federaalku warqado kala duwan ay soo saartay oo ay ku sheegtay inaysan la shaqayn doonin, aqoonsana doonin dowlad goboleedka Jubbaland ee la dhisayo haddii sida ay wax u socdaan aan waxba laga bedelin. Xildhibaanadiina marka taageersan in doorashadu qaabkan hadda ay u dhacdo, ma waxaad doonaysaan inaad Jubbaland god ku tuurtaan oo aan la aqoonsan?
Horta dowladda federaalka marka la leeyahay waxaad ka wadaa, waan malaynayaa, qolada executive-ka joogta ama fulinta joogta. Dowladda federaalka annagaa ka mid ah, ku dhowaad 100 xildhibaan baa hadda ku sugan oo labada gole ka mid ah ayaa ku sugan Jubbaland. Waxaanay la dhacsan yihiin annagu qof gaara hadda shan musharax baa jira, shanta musharax mid gaara oo aanu wadanaa ma jiro, laakiin waxaanu la dhacsannahay in geedi socodka dimuqraadiyadda heer maamul goboleed uu uga hirgalo si ka wanaagsan sida uu maanta uga jiro dowladda dhexe Xamar fadhida. Marka dowladda federaalka ahayd maaha xukuumaddii oo ay uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda jooga, ayaa diidan. Guud ahaan dowladda federaalka ma diidana.
Marka xildhibaanada aan deegaan doorashadu ahayn Jubbaland ee ka hadlaya arrinka doorashada, haddana dowladda ku cadaadinaya inay wax saameyna ku yeelan doorashadaas, ma fawday kala jeedaan mise aragti saxay u leeyihiin inay matalaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland aysan xitaa deegaan doorasho u ahayn?
Maya, xildhibaanka Soomaaliyeed horta marka hore wuxuu matalaa dee degaan gaara, mar labaadkana responsibility guud baa ka saaran qarannimada Soomaaliya iyo meelaha dastuurku uu banaynayo in uu ka shaqeeyo inuu aado. Marka hadda ma jiro wax ka hor istaagaya xildhibaan qaran in uu ka qayb galo ama uu goobjoog ka noqdo doorasho ka dhacaysa degaamo ka baxsan degaanadii uu isagu kasoo jeeday.
Madaxweynaha.
Waana wax qarannimada Soomaaliyeed dhisayo. Wax kalena xildhibaanadu meesha umay tegin, waxay u tegeen inay indheindheeyaan, la socdaan si dhowna Ay ugu xogogaal ugu ahaadaan geedi socodka dimuqraadiyadda ee hadda Jubbaland ka socda.
Waa la ogyahay inay Soomaali matalaan, laakiin matalaadu marka ay si sax loo eego waa deegaan doorasho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Etoobiyaan ma ahan sida la ogyahay, waa Soomaali iyaguba. Maxaa u diiday inay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada keliya? Maxaa ka ordisiinaya?
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waxay xaq u leeyihiin, sidaan anagu xaq ugu leenahay, inay Jubbaland tagaan oo ay doorashada geedi socod. Waxaa loo baahan yahay keliya inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sharciga raacaan, laakiin hadda cid ka hortaagan in ay tagaan Jubbaland oo ay si nabad u tagaan oo ay soo indhoondheeyaan meesha waxa ka jira ma jirto. Wax ka hor istaagaya waa madaxweynihii qaranka, waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Keliya waxaa loo diidan yahay in si sharciga baalmarsan cid ay iyagu digreeto kusoo saareen oo kale inay qof yacni dusha kaga keenaan dadka meesha degan ayaa la diidan yahay mooye, lama diidana inay iyagu tagaan. Anytime bay tegi karaan baan anigu aaminsanahay. Waa deegaankooda.
Xildhibaanadan dowladdu waxay aaminsan tahay, gaar ahaan xukuumaddu waxay aaminsan tahay oo xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, xildhibaanadiinan u sacbatumaya doorashada Jubbaland inaad god ku wadaan. Arrinkaas maxaad kaga jawaabaysaan?
Maya, xaqiiqatan god kuma wadno annagu. Jubbaland waxaanu aaminsannahay in laga badbaadiyo burbur iyo dhibaato ku taala ku timaada. Waxaa xaqiiqo ah cidda rabta inay Jubbaland ku rido godka inay tahay cidda ciidamo shisheeye u soo dalbanaysa si ay u afduubaan geedi socodka dimuqraadiyadda ee Jubbaland. Marka ciddaasaa mas'uulka. Waad og tahay waxay dowladda hadda xukuumadda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay gacan ka raadisay dalka Ethiopia oo ay rabtay inay ku afdu sidii horeba uga dhacday Baydhabo, inay ku afduubto geedi socodka dimuqraadiyadda ee hadda ka hirgelaya Jubbaland. Marka ciddaasaa god ku ridaysay, annagu god ku rido. Waxaa xusid mudan muwaadin Soomaaliyeed oo iga soo wacay meel banaanka dalka ka ah ayaa wuxuu igu yidhi, yani Abiy Axmed markii uu talada dalka qabtay, waxaa jira ninkii sirdoonka haystay Ethiopia ayaa waxaa loo qabsaday dembi. Ninkii dembigii maxkamad baa la saaray, maxkamaddii baa tiri dembi baanu ka helnay, dhulkii Tigreegu degay Makale. Marka waxaa loo diray dad commandos oo soo qabta ninka. Commandostii markii ay meesha tagtay, waxaa maamulkii meesha joogay baa qabqabtay, muddo hayay, dibna ugu celiyey meeshii ay ka yimaadeen. Abiy Axmed wuu awoodi karayay inuu ciidamada militariga ah ee ballaaran ee boqolaalka kun gaaraya u haysto inuu Tigreega ku fasaxo, laakiin isagoo u turaya dadkiisa iyo qalalaasa inuu dalkiisa ka dhaco ayaa ninkii maxkamaddu xukuntay weli wuxuu joogaa Makale, lamana soo xirin. Yacni isla ninkii dalkiisa saa ugu turayay ayaa hadda raba inuu dalkeenii, nin 40 jir waa dalkiisa saa ugu turaya, innagana dalkeenna waxaa mas'uul ka ah nin 60 iyo dhowr jira oo cid kala raba inuu usoo dalbato. Ciddii dalkooda dadkooda qasbi weyday ayuu rabaa inuu dadkeenna ku qasbo, oo intuu Jubbaland ay ciidamada Ethiopiyaanka ay yimaadaan uu ku sanduleeyo dad aanay rabin inay madax u noqdaan.
Ma Farmaajo kala jeedaa 60 jirka raba inuu Itoobiya maamulkeeda Soomaaliya?
Marka dabcan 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 40 jirna dalkiisii buu turay, 60 jirna wuxuu rabaa inuu baabi'iyo dalkiisii. Marka kaasaa god ku riday aanu ka hortaaganahay. Annagu god ku rimayno Jubbaland. Jubbaland waxaanu aaminsannahay in dimuqraadiyadda ay ka hirgashay, shan musharax ay ku tartamayaan, processkana laba jeer loo furay. Waxyaalihii la dalbaday international community ay dalbadeen waxaa ka mid ahaa in la furo, maxaa la yidhahdaa, liiska musharaxiinta dib loo furo oo xidhmay kadib markii dadka hadda cabanaya ee musharaxiin baanu nahay geed samaynaya, yacni cabashooyinka meelaha intay dad soo ururiyaan leh xildhibaano weeye waxbay dooranayaan, wax khalkhalinayaan. Waa loo furo, waxaa la yidhi kaalaha ka qayb gala, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Waa iyaga ikhtiyaarkooda uga qayb geli waayey. Marka yacni tanaasulaad badan baan anigu hadda arkaa in Jubbaland guddigeeda doorashada ay u sameeyeen si geedi socodka dimuqraadiyadda loo ballaariyo oo intan in ka badan shanta musharax in ka badan ay uga soo qayb gasho.
Hagaag. Jubbaland guddiga doorashadu wuxuu xaqiijiyey in lix musharax isdiiwaan gelisay. Haddii aad doorashada taageersan tahay, afar musharaxa khudbad ama hadal jeedin samaysay, labadii kale xaggee ku ogta?
Wallahi qofku dee isaga ikhtiyaar leh. Mar haddii uu qofku uu processka ku qanco oo nidaamka ku qanco oo uu ka soo qayb galo, inuu khudbad jeediyo inaanu jeedin waa wax isaga u gaara. Hadda markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranayay, musharaxiintii isu sharaxayay kursiga madaxweynenimada qaranka Soomaaliyeed aad bay u badnaayeen. Qaarkoodna waa khudbadeeyeen, qaarkoodna ma aysan khudbadeyn oo way ka tanaasuleen.
Marka macno badan ma sameynayso qofku inuu khudbadeeyay inaanu khudbadeyna. Waxaa macno sameynaya inuu geedi socodkii dimuqraadiyadda ku kalsoonaaday, uu ka qayb galay, calafkiisana ka qaado wixii meesha ka soo baxa.
Laakiin kalsoonida dadku rabaan waxay tahay in qofku markuu isdiiwaan geliyo waa la ogaa xagee buu ku dambeeyaa.
Su-aasha ma waxaad tuhmaysaa in la xidhay dadka miya? Si haddaad si dee toosa ii weydiisa, anna si toosa aan uga jawaabo.
Adigaa yiri doorashada waa taageersanaa, marka waxay ka dhigan tahay inaad luuqyada kala duwan ama saameynta doorashadu leedahay aad ogaan karto.
Anigu labadaa qof dee ma qabo in wax dhibaata ay hadda ay ku sugan yihiin aad adigu sheegayso. Mana aanan maqal, mediadana lagama report garayn, ila wareedyada anigu aan heli karana kuma helin. Marka taasi waa mid su-aal dee ambiguous oo aanan ka jawaabi karin weeyaan.
Imise musharaxa maqasho doorashada waa isku diiwaan gelinaysaa?
Waa shan musharax iyo madaxweynaha hadda fadhiya oo lix ku ah.
Lix ku ah. Imise aad ogeed inay jeediyeen khudbadahooda ama hadal jeedinta?
Wallahi taas dee waxa khudbadaha anigu dee ma monitor garaynayno, mid walba ma dhegeysanin, laakiin waxaan ogaa in musharaxiinta dhammaantood la siiyey fursad ay ku sharaxaan barnaamijyada ay rabaan inay Jubbaland ka hirgeliyaan marka la doorto.
Waa hagaag. Isla guddiga doorashada iyo wararkiisa ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Kenya war bay soo saartay ay ku leedahay wakiilka Qaramada Midoobay James Swan dhexdhexaad kama ahan doorashada Jubbaland iyo sida u socoto. Arrinkaas sidee u aragtaan?
Ha, sax weeye. Anigu ma qabo inuu dhexdhexaad ka yahay. Waxyaalaha Kenya ka cabanaysana waxaa ka mid ah marka uu leeyahay bulshada caalamka waraaq bay soo saartay. Bulshada caalamku way tiro badan tahay, dalkana waxaa jooga dalal badan oo safaarado ku leh. Wuxuu leeyahay dalkan daneeyayaal badan, waxaa jira deeqbixiyaal badan, waxaa jira dowladaha jaarka ah oo qaarkoodna tartan ka dhexeeya, qaarkoodna aanu ka dhexayn. Marka la leeyahay bulshada caalamka, qof kasta oo waraaqda akhriya waxa uu u qaadanayaa in dhammaan dadkaa la ogeysiiyey maxaa la yidhahdaa, waxa waraaqda ku qoran iyo go'aanka laga gaaraya. Marka wadamo ay Kenya ku jirto ayaa ka cawday inaan wax roola aanay ku lahayn, oo keliya la ogeysiiyey un Ethiopia. Marka yani gobolada marka laga hadlayo gobolkii, wadamadii gobolka, Djibouti ciidamaa ka jooga, Kenyana ciidamaa ka jooga, in cidda keliya la ogeysiiyey waxay ku cabanayaan ay ahayd Ethiopia, arrintaasina aanay xaq ku ahayn maadaama iyana ciidamo ka joogaan.
Waa maxay?
Marka waa arrin guud ahaan keliya maaha Soomaalida, ay dad kale oo dowlado kalena ay ka cabanayaan.
Hagaag, gudaha uma sii gelayno intaas kadib. Ugu dambeyntii dowladdu waatay warqada aan idhaahday xukuumaddu waatay warqado badan soo saartay oo ay ku leedahay doorashada iyo siday wax u socdaan marna ma taageersanin mana la shaqayn doono maamulka cusub oo dhismi doona. Jubbaland iyo xukuumadda xalkeedu xaggee buu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in dowladda ay kusoo noqoto xayndaabka dastuuriga, in dowladdu ay ka dayso maamul goboleedada qalalaasaha ay ku wado. Waa ogeyno Puntland bay doorasho ka dhacday, doorashada dowladdu qalalaasa badan bay ku wado, lacag bay halkan ka dirayso, ay rabtay inay iyadu musharaxiinta ay rabaan keliya ay soo baxaan, waa u suurageli weyday. Waad ogtahay oo maamul jiro oo Galmudug la yidhaahdo dowladdu intay qalalaasa gelisay ka takhallustay qof ninkii meesha joogay madaxweynaha ka ahaa, si sharciga baalmarsan looga qaaday xukunka. Ilaa haddana dowladda ay u suurageli leedahay, xukuumadda ay u suurageli leedahay in maamul halkaa dib looga yegleelo. Marka in sidii oo kale ay dhacdo oo Jubbaland ay ka dhacdo oo maamulka hadda jirana lala diriro oo lala dagaalamo oo waxba qaban kari waayo xataa marka la doorto, mid cusubna ay adagtay qofka maamul jira wax ku kordhin kari waaya oo hagaajintiisa ka qayb qaadan kari waaya, mid uu sagxadda kasoo yagleelana ma hagaajin kara, kaasina waa ka kharimiya. Marka dowladdu in caqligu usoo noqdo oo waxa jira ee Soomaaliya hadda maamulada ay haysto waa lagu dhaqan yahay, nabadgelya keeneen, adeegii bulshada ee dowladda federaalka aanay ku guuldaraysatay inay deegaanada ay iyadu gaarka u joogto oo ay ka mid tahay 40 kilomitir Xamar ay ka maamushaa, ay ka mid yihiin adeegyadii ay gaarsiin kari weyday ayay maamuladaasi dadka gaarsiiyaan, oo ay ka mid tahay adeegyadii amniga, oo ay ka mid tahay adeegyadii waraaqaha dowladda ay uga baahan yihiin, oo ay ka mid tahay adeegyadii maamulka, oo ay waxyaalahaasoo dhan.
Hagaag.
Marka in la carqaladeeyo maaha dowladnimada, waa in lagu dul dhisaa waxa hadda jira. Waa inaan dowlad xukuumadda hadda jirta aanay isku dayin inay baabi'iso wixii jiray si wax cusub oo aynaan hadda garanaynin ay u abuurto, mana la abuuri karaba oo hadda Galmudug baabaad ka arkaysa hadda ifafaalaheeda.
Ugu dambeyn. Ugu dambeyntii marka haddaan eegno xildhibaanadiina mucaaradka ee doorashada taageeray, wax ka badan inaad dowladda iyo sida ay wax u wado, gaar ahaan xukuumaddu sida wax u wado, inaad dhaliilsan tihiin oo aad Jubbaland u taageeraysaan maana ma aragti kalaa ka leedihiin?
Maya, anagu sideedaba xukuumadda waan ka ra'yi duwanay.
Waxaananu aaminsannahay ra'yiga ay dalka ku maamulaysaa inuu yahay kii dalku ku burburi lahaa. Annaguna waxaanu aaminsannahay inaanu leenahay ra'yi kaa ka duwan oo dalka aanu ku badbaadin karno, oonu meesha hadda uu taagan yahay meel aada uga horumarsan aanu ku gaarsiin karno, oo aanu ku keeni karno amni, oo aanu ku keeni karno maamul daadejin, oo aanu ku keeni karno shaqo abuur, oo aanu ku keeni karno in cashuur bixiyaha cashuurtiisa la gaadhsiiyo meeshii loogu talagalay, oo ah in adeeg isaga loogu qabto ee aan meelo kala bangiya la dhigin oo aan lagu laalushin generaallo dowladda shisheeye ah, generaallo dowladda shisheeye ah. Waad ogtood xukuumadda hadda jirta laba cadaadis bay dabadda ka keenaysaa. Mid waxa weeye cadaadis xagga leadershipka wadamo ay ka mid yihiin kuwa jaarka ah, wadamo ka mid ah inay uga tanaasuleyso dana guud oo Soomaaliyeed iyo waxay tahay inaynan ka tanaasulin. Marka heerka hoosena inay generaallo laaluushayso si ay ugu sameeyaan asxaan ah qofkii ay rabaanna inay ka takhalusaan, qofkii ay xukuumaddu rabtana ay ku taageeraan. Marka lacagta halkaa lagu bixinayo ayaanu anagu aaminsanay ra'yiga inaan halkaa lagu bixinay in adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu qabto. Halkaasaan markaa ka duwan, saasaan uga ra'yi duwannahay. Ma nihin niman ku rabshaayo wix kasta oo ay sameeyaan. Wixii ay sameeyaan hagaagsan, actually wixii ay sameeyaan hagaagsan 100% waanu ku taageerana, inkastoo ay iyaga tahay mas-uuliyaddooda wixii ay hagaajiyaan. Iyaga mas-uuliyaddooda waxa weeye inay dadka u sheegaan oo yidhahdaan waxaanaynu hagaajinay. Annagu mucaarid baanu nahay. Roolka mucaaridku adduunka ka qabtaa waxa weeye wixii dhaliila jiray u sheegaan dowladda si ay u saxdo.
Waayahay, Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan Golaha Shacabka ayuu kaasi ahaa, martina ku ahaa barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV.